Degmo ganacseeda Togwajaale waa magaalo ku taala gobcad muhiim u ah isku socodka ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya, waana degmada ugu dhaqaalaha badan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay maamulka degmadaasi ku eedeeyeen horumar la'aan soo food saartay degmadaasi sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka, waxayna madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqeen.
Ma magaalada Togwajaale oo magaalo dakhliyeeda oo cashuurtii ay qaaliyeeyeen oo dadka masaakiintaee danyartaa cashuur libilaaba ay ka qaadaan, waxa weeye wax loogu soo celiyo dadka mujtamaca reer Togwajaale ma jirto haba yaraatee. Weeye maamulkan Wajaale ee ilaa Siiraanyo jooga, annagu wax ku ragaadiyey meesha ma garanayno. Waxa weeye degmooyinka yaryar, Arabsiyo intay leegtahay, xabadliina cashuurtaa Arabsiyo. Highwayga la dhigay ee madaxweyne uu ka jaray madaxweynuhu xadhigga waa idigaarkayay. Maanta Wajaale eg, xashiishkii baa buuxa, biyihii baa daadinaya, gudaafaddu meel walba way taallaa, wax alla waddooyinku waa sidii, waa burbur, dadku way ku jabaan, wax alla wax dhakhtarkii wuu baabaay, iskuulkii wuu baabaay. Maamulka Wajaale warba uma hayo inay xukumaan magaalada.
Sanadkaa dhammaaday bulshada Togwajaale wax loo qabtay ma jirto. Maamulka Togwajaale waxba umay qabanin sanadkaa dhammaaday, waxqabadkiisii waxba kama hayno. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa in maamul hagaagsanoo wax qabanaya lanoo keeno oo lanaga bedelo maamulka. Oo biyogelin malaha Wajaale oo mantoo booyada loogu dhamiyo 50 riyaal baa foostadii la siiya, aanad helaynood ku baryayso weliba. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in lanoo keeno maamul wax qabanaya oo wax u qabta degmada Togwajaale. Waa magaalo ganacsiyadii, waa muraayadii ganacsiga ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa dadka inay u dheganuglaato, si fiican ay uga beddesho.
Xukuumadda Muuse Biixi inay degmada Wajaale inay dib u eegto oo isbeddel dee la muuqdaa. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, way ku heelan yihiin, dee wasay kugu codayn way madaxweynimadii ogaa. Markaasi xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha dee waa inuu halkaas dib u eegaa.
Oo ugu dakhli badan oo magaaladeydii ugu ballaaran tahay oo xuduuddii ku maxay ahayday ku naala u dhaxaysay Itoobiya inoo dhexaysay, waxaa dhacday ina siigadii una nagu kiciyo oon wada yaroo ciida xitaa aan lanoo samaynin.
Soo wada duba, waxa xusud mudan in degmo ganacsiyeeda Wajaale tahay degmada ugu dakhliga badan degmooyinka gobolka Gabiley, laakiinse ay tahay degmada ugu horumarka yar, halka degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gabiley ay ka horumarsan yihiin degmadaasi. Haddaba waxa isweydiin mudan, maxaa u sababa dib u dhac ambaahsan ee ku yimiday magaaladii ugu dakhliga badnayd degmooyinka ka tirsan gobolka Gabiley? Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, degmada Wajaale.